Nuur Suumaya. Real estate hadda yani wuu fiican yahay. Hadda this is the best time to buy, sababtoo ah waxa waaye dowladda lacagay dhiibaysa. First home buyer lacagaa la bixiyo waay 32,000, another 10,000, another 10,000 ka ayaa hore 50 aa la dhiibayo, 50 wuu istaagay. Marka insha Allah lacagtan first home buyerka hadda 32 hadda wuu xiran yahay, laakiin anytime haddaan kula hadlaya la furi karaa 32,000 oo first home buyerka down paymentiga uu dhiga lahay, fahmaysaa? Marka insha Allah it's a good time waaye. Guryihii dee suuqa guryo badan ma jiro. Guryihii markay soo dhacaan waa lagu tartamayaa, yaa lagaa badi, laakiin you have to be careful. Guryaha markii saas oo kale lagu sharatamo oo guriga markuu yaho kale 400 ee 10 qofood ay ku sharatamaan, mid 400 wuxuu dhigaa iyo 10,000, mid kale wuxuu dhigaa 420,000 si gurigu uu ku helo. Marka always iska jir, yacni lacag badan oo zaa'id ha ku darin, sababtoo haddaad ku darto wixii uu kuu kordhi lahaayeen sanada soo socota hadda sii hormariso oo nin guriga lahay aad siisid, yacni baanadara waay. Yacni caadi hadduu 400 uu ku yahay lagu tartamaayo, maximum 10,000 camal ku dar, maximum 10,000 camal ku dar. Hana iloobin inspection inaad geliso, ha iloobin. Waa isdhihin inspectionka dhaaf oo gurigan saa ku hesho. Guri waa guri aakhir, mar kastoo helaysaa tartan, laakiin si reer magaalnimo tartan haddii lagu tartamo. Marka insha Allah waxaad la xiriirtaa your realtor, qasab maaha aniga, qof realtor isku fiican tihiin la xiriir. Laakiin hadda la xiriirtana 507-269-1416. I always say over 23 years experience in real estate. Marka 23 years oo experience haddaanan ku save garin karin, aan wax ku qaban karin, de marka dee maa iskaga baxa businesskayga. Thank you very much.